Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa maalmaha kan aad hadalhayntiisu uu u socdaa oo baraha bulshada meeshaad aragtidba kaaga soo horbaxaya dood ay qabteen telefishinka Universal, laba qof oo doodaa ka qayb ahayd ama ka qayb qaadatay. Waxayna labada tani soo bandhigeen ra'yigayguna fahantooda ay aaminsan yihiin marka ay qoys dhisaan sida ay yeeli lahaayeen ama siday u dhaqmi lahaayeen, taasoo dad fara badan shucuurtooda kicisay. Haddaba waxaan rabaa bal inaad clipkan wax yar horta aad ila daawataan.
Dooda waan dhegaysanayey. In horta sodohdu ceeb ma mudna, laakiin haddana markay dee qof kusoo kordhayo in guriga, waxaa fiican gabadha in laga amar qaato, waayo guriga iyadaa ka mas-uula. Markaa waxaa laga yaaba inaanay hooyadii ogolaan, marna waxaa dhici karta inay ogolaato. Markaa de horta rayga gabadhiisoo kale waa inuu dhegaystaa. Waayo aan waxaan odhan
Marka markaa leedahay waa inuu dhegeystaa, soo maaha waa in ay ogolaansho uuga qaadaa hooyadii inay guriga kula noolaato?
Haa. Haa, waayo markuu dee iminka gurigayga keenayo hooyadii, waa inuu weydiiyo inaan happy ku ahay hooyadii. Haddaanan happy ku ahayn, ha iska joogto.
Marka maxaad ku diidaysaa?
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira.
Waay.
Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula noolaato?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa?
Waay.
Kan anaa laygu qabaa. Kalay noqotay meherka. Sida inantani tidhi waa run. Wiilkii inantii markay ismehersadaan, ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan, waxaa la odhanaya inantaa ha guursan, inantaas waa inan xun. Sidaa kolley horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
Dee ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahda lama joogi karto.
Ma jecli, laakiin qofka bini'aadanka haddii happy aanay ku ahayn, dase hooyadayda gurigeeda iska joogaysaa. Laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu isoo guursaday, guriga anaa ka mas-uula.
In laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa, "Walaal, happy ma ku tahay?"
Mas-uuliyaddu maanaha intii guriga raggu qaadi jiray, goormay ahaa dumarka ku wareegtay?
Waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay, laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula. Wixii soo gelaya, wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Waay, aad baad mahadsantahay Asma. Haye.
Horta gabadha tani waxay sida muuqataa aaminsan tahay in ay mushkilad tahay sodohda haddii guriga la keeno, oo waxay leedahay sodohda aniga waa inay fasax, waa aniga fasax layga qaado, waa in wiilka i qabaa uu gabadha yidhaahdo fasax maaragtay hooyaday ma haysataa inay guriga timaado in kale. Horta midda jirta waxay tahay hooyadu waxay u dhexaysay geeri iyo nolol markay anigii dhalaysay. Qof kastoo ay dhashay hooyo, rag iyo dumarba, waxay u dhexaysay geeri iyo nolol. Dabcan culimmadu way ka hadleen oo dhinac diineed waynu garanaynaa hooyadu meeshay joogto, laakiin hooyadu xanuunkay ii martay iyo culayskay qaaday xataa aabbaha anigay dhalay lama uusan qaybsan. Waxaan maalin weydiiyey gabar baan, waxaan ku idhi foosha markaad foolanaysid xanuunkeedu sidee yahay? Waxay tiri, "Ayuubow, gacantaada haddii 2 bilood inta la kala dhex geliyo lagu qabto oo la jebiyo, xanuunkeedu sidee noqon lahaa?" Waxay idhi aad buu xanuunkaas u badan yahay. Waxay tiri xanuunkaasu xataa waxba ma noqonayo markay noqoto dhinaca dhalmada iyo foosha. Haddaba hooyaday booskay ii taagan tahay ama booskay ii joogto uma malaynayo dee nin damiirku ka dhammaaday oo baaba ma sheegin, laakiin nin aqbalaya oo damiirkiisa uu siinayo ma jirto. Gabaran shalay soo guursaday hooyaday waa in aan anigu fasax u qaaday inay gurigeyga anigu aan leeyahay inay timaado. Midda kale jirtaa waxay tahay gurigu labada qof way isla wadaagaan, wuu ka dhexeeya, laakiin nin odhanaya xaaskaygaan fasax uga qaadaya hooyaday inay guriga timaado, kaasuu nin ma aha, waa nin baaba-a kaasu, kaa khasaara lagu dhalay, waa wax khasaaray wey kaasu. Waayo qof damiir leh oo yeelaya ma jirto. Waayo hooyada gabadha dhashay iyo hooyada wiilka dhashay labaduba guriga waa u siman yihiin. Laakiin gabadhaydan wacaya waxaan leeyahay, "Xabiibti, hooyo inay timaadii in kale." "War maya, yaysan ii imaanay, meel kale iga gee." Hooyadii baan meel kale geynaya, adigan kuu imaanaya oo sariirta kula seexanaya oo hoostaynu iska gelaynaa caawa, farxad baan saa ku seexanaya anigu, anoo hooyaday qalbigeedu uu gubanayo. Horta midda jirta waxay tahay hooyo lama helo, laakiin gabar waad heli kartaa, oo rag badan way og yihiin intee gabdhood baa laga yaabaa inaad soo furtay. Tan waad furi kartaa, mid kalead helaysaa, laakiin hooyo wax kuu bedelayaa marna ma jirto. Wahnan calaa wahnin, Ilaahay suu tilmaamay.
Waxyaabaha aniga la igala dardaarmay ama Ilaahay uu igala dardaarmayo ayuu waalidkaygu ka mid yahay. Xoolahaygay leedahay, awlaadayday leedahay, wax walba oo aan ahay bay leedahay, iyadaa i dhashay. Jacaylka aad ii qabtid, quruxdaad igu soo raacday, caqligaad igu soo raacday, waa tii soo carbisay, waa tii habeeno fara badan ii soo kacday, caanaha i siinaysay, dhabarka igu soo qaaday, caloosheeda aan 9-ka bilood soo dhex jiifay. Adigu intaa midna intan yar hooyaday inay gurigaaga timaado, gurigaynu aniyo adigu leenahay, ayaadan u dulqaadan karin. 9 bilood baan iyada dhex deganaa, 9 bilood baan dhex joogay oo caloosheeda igu haysay. Xanuunka ii martay qof ii marayaa ma jiro. Ninka tan ka aqbalaya gabar uu qabana nin damiir le ma ahan, waa nin damiirkuu ka dhintay. Sida rag badan dooda ka qayb galay ay tilmaameen, waan ku raacsanahay, waan aaminsanahay. Gabadhu haddii hooyadayba ay war ka keenayso, in la iska furo, la iska sii daayo, waxay kaga qurxoon tahay ma jirto. Waayo hooyaday dood maba geli kartaba, hooyaday calaamatu su'aal maba fuuli kartaba. Ragga maanta aaminsan tanow, dib isugu noqda, bal ka fakara waxa hooyadiin ay idiin tahay iyo booska idiin joogto, waa haddii damiiru idinku jiro. Qaybta labaad ee aan rabo inaad ila maqashaana waa tana, ila daawada.
Asma, fikirka inatan ay qabto sideed u aragtaa?
Fikirkeedu ma xuma, laakiin anuu hooyadii maan diidin, waayo de wiilka maanta haddayna hooyadii dhalaana maan jeclaadeen, calafkaygana muu noqdeen. Marka waanu ogsoona wiilkan jeclaadaan banaan kasoo kaxaysta inay hooyadii tahay, laakiin anigu waxaan sheegayaa markay walaalahay imanayaan iyo hooyadii, de isagu mas-uulkamaa gurigaanaa leh, xilligii doona imanaya, xilligii doonaana way ka baxayaan.
Mas-uuliyaddii miyaydaan wada lahayn?
Mana sheegin.
Weliba isaga ha u bato.
Ma wada lihin. Shaqadiisa hadday noqoto, wuxuu ga odhanaya shaqadayda mas-uul kama tihi, anna guriga baan ka mas-uulahay. Marka wixii baxaya reerkayga isaga shaqadiisa maaha. Laakiin koley dee dhalinyaradu way og tahay sodohda, labada sodohood, ta inanta iyo ka inanka. Inanta horta hooyadeed dhibba ma laha.
Asma, soo ma ogid dhaqanka iyo diinta labadaba inaanay mid toona meelna kaga jirin in gabadha, in ninkaaga hooyadii uu ku weydiisto gurigaaga inay timaado?
Diinta iyo dhaqanka midka ma jirto, laakiin hooyadii waa ibtilada guriga ridaysaba.
Waa hagaag.
Mid aan ka iraahdo meesha tan, waxay tiri isagu shaqada bannaankuu leeyahay, waayo shaqadiisa waxba kama weydiin karo. Haddaan shaqadiisa su'aal ka keeno, dood buu ka keenaya, guriganna aniga iskale. Horta midda jirta waxay tahay, fikirkani meesha uu ku qaldan yahay waxay tahay, shaqadu waxay ka dhexaysaa waa ninka iyo cidda u shaqeeyo, laakiin guriga kan wuxuu ka dhexeeyaa waa gabadha iyo wiilka degan. Shaqada haddii su'aal kasta gabadha aad maanta qabtaa ay ka keento, xal uma keeni kartid, su'aalahay ka qabtana jawaab buuxda kama siin kartid, waayo adigu shaqaalaa tahay, qof baad u shaqaysaa. Qofkaad u shaqaysid iyadu haddii ay dee labadiina isku kiin maamulaysa ma sheegin oo ma maamuli karto. Marka gabar kastoo aaminsan fikirkani, waxaad ogaataa ninku shaqadii uu ka shaqeeyo ee bannaanka ah iyo isaga waxay ka dhexaysaa waa isaga iyo qof kale, laakiin tan dooddu ay ka taagan tahay waa tan labadiina idinka dhexaysa, waa gurigii idinku aad wada dhisateen, haddii dee si saxa loo fiirinayo oofayo. Haddaba waxaan rabaa bal wiilkanna ila dhegeysta.
Magacaygu Cabdilla Maxamed Jaamac, ka socda jaamacadda New Generation. Horta dood waxaad moodaa inay waxoogaa lagu yar kala aragti duway, waana ujeedada dooda loo qabanayo. Laakiin markaynu ka hadlayno muhiimadda qoyska iyo waxyaabaha keena iyo doorka hayso doodu ama ay ku leeyahay labada dhinacba kay doonaan ha ahaadaane, waxaa muhiima in loo tixgeliyo badi hablaha in hablihii imika hadlayay ee jaamacadaha ka socda ee aqoon-yahanada arday jiilka berito loo bedelaya jiilka maanta joogana ay qabaan. Waxaa muhiima in loo daayo inanta guriga mas-uulka ka tahay. Iminka odayaashan fadhiya waxaad moodaa xoogaa in hablaha yara cadaadinayeen oo ay aragtidooda la yaabaneen. Maaha in aragtida qofka biniadamka lala yaabo. Ra'yi buu qabo, ra'yigiisa loo tixgeliyo, hadduu ku qalday, hadduu ku saxsanyay. Marka waa in adna ra'yigaaga aad la wadaagto, marka kii saxa uu ku qaadanaya isaga u taala. Marka anigu waxaan qabaa, ka Cabdalahaan, anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Aad baad mahadsantahay.
Iyada xanaanaynaysa.
Aad baad mahadsantahay.
Wiilkani wuxuu ku raacsan yahay gabadhii hore waxba kama duwan, oo wuxuu leeyahay anigu xaaskayga waa inaan fasax hooyadii u weydiiyo. Fasax hooyadaa markaad u weydiinaysid, markay caana ku siinaysay hooyadaa ma cid bay fasax weydiisatay? Hooyadaa markay ku quudinaysay ma cid bay quudkaaga weydiisay? Hooyadaa markii ay ku xanjeeraysay ma cid bay fasax weydiisan jirtay? Hooyadaa markay iskuulku geynaysay, ku ababinaysay, ma cid bay fasax ka qaadatay? Hooyadaa waxay kuu samayn jirtay cid ay fasax weydiisay oo calaamatu su'aal meeshaa taagneed u baahnayd inuu qof kale uga jawaabo ama ma jira? Ma jiro. Haddaba sideen ula barbardhigaya cid kale? Marka lama barbardhigi karo.
Lama barbardhigi karo. Haddii aad aaminsan tahay xaaskaygu waa inaan hooyaday, waad u sheegi kartaa, mid way jirtaa. Waad dhihi kartaa gabadhii hooya inoo imaanaysa, taa waa usii sheegi kartaa oo gabadhii inay gurigii usii diyaariso, hooyadii soo dhaweyso, ay dee filato, waa wax la gartay taasu. Laakiin fasax baan uga qaadaya oo sababtan wax ugu sheegayaba xaaskayga waxay tahay inay ogolaato iyo inay diiddo ayay ku xiran tahay. Hadday diidana iyadaan ku raacaya, hadday yeeshana waa sidaan rabay. Taasu ragatinimo maahan, taasu ragatinimo maahan. Hooyadaa way ku dhashay, cid ay su-aal weydiisay markay wax ku taraysay ama ku ababinaysay ma jirto. Maantana ma mudna inaad cid su-aal weydiisid. Gabadhan aad la kulantay boqolaal ka qurux badan baad helaysaa, laakiin hooyadaa waa keligeed. Cid kale oo iyada kuu bedelaysa ama booskay kuu joogto weligeed kuu istaagaysaa ma jirto. Gabadha tani waxaa dhici karta maanta wax yar haddaad isku dhaaftaan inay kuleetiga furku tiraahdo. Hooyadaa si kastood u xun tahayba weligeed way ku garab taagnaan, weligeedba xidigeedaa tahay. Hooyadaa wax kasta way kugu taageersan tahay, wax kasta way kugu garab istaagaysaa. Hooyadaa si kastood u jilicsan tahayba ama si kastood u liidatidba weli wiilkeedaa tahay. Waxaan rabaa inaan videoan kusoo gunaanado. Dad fara badanoo waxaan arkayay social mediaha wiilkan iyo gabadhan caayaya oo aflagaadaynaya. Horta waxaad ogaataan labada tan qof fikradooday hadleen. Qofku fikraddiisa markuu hadlo anigu ma oranayo ku ixtiraam sida dad badan ay yidhaahdaan, waayo fikraddu hadday xun tahay way xun tahay, hadday fiican tahayna way fiican tahay, labadaa wax u dhexeeyaana ma jirto. Qofka fikraddiisu markay xun tahay lama yidhaahdo waa lagu ixtiraamaa, ee waxaa la yidhahdaa fikraddiisu way qaldan tahay wayna xun tahay. Laakiin dad fara badanoo waxaan u jeeday caytamaya ilaa xad. Waxaanad ogaataa qof kasta oo video intuu ka hadlo gabadhan iyo wiilkan caayayow, aakhiradaada horta wuxu reebo, waayo adiga kumay caayin, waxba kumay dhimin. Midda kale waxaad ogaataa cayda aad iyaga caayaysid adigu waxaa tahay un iyo shakhsiyadaada usoo noqonaysaa ee iyaga waxba kama dhibayso. Dad fara badanoo waxaan u jeedayay ilaa xad caytamaya, subxaana Allahi alcadiim. Adigoo doonaya inaad wax saxdid oo bulshada wax u sheegaya, ceeb bay kugu tahay inaad caytamaysid, haddana ceeb bay kugu tahay taasu. Haddaba iyagu fikrad ahaan way qaldami karaan, Ilaahay waa ma qaldame, waxani waa bini aadam, way qaldami karaan oo qalad waa ka dhici karaa oo si qaldan way aaminsanaan karaan oo fikirkan waxaaba dhici kartaba weligoodba inaysan arkinba cid ka saxda ama cid ka baraarujisa. Waxaana dhici karta oo rabaa inaan idhaahdo, waxaa la yidhi ninkii indhabeelay waxaa ugu dambeysay wuxuu arka bakayle. Ina tare haddii loo sheegayo buur weynba wuxuu yidhahdaa bakayle intee ka leegyahay. Waxaa dhici karta dadka kani in ama labadan qof ee Soomaaliyeed inay arkeen baa dhici karta waxyaabaha qaarkoodoo sida iyagu aaminsan yihiin aaminaadan ku beeray, waayo kumay dhalan, waa wax dib kaga beermay, waa waxay adduunka ku arkeen. Waxaana dhici karta inay sabab keentay ay jirto asxaabtooda, qaraabadooda, wuxuuna inay arkeen oo fikirkoodu maalin baa jirta uu isbedelay ama ay barteen dabciga kan oo ay aamineen sida tan. Meeshii marka inagu si wanaagsan wax ugu sheegi lahayn, si wanaagsan wax ugu soo bandhigi lahayn, haddii mid walba microphone qaataaba uu cay ka bilaabo marka hore, waxaad ogaataa caydu adigay kaa turjumaysaa. Haddaad caytantid adigay rekorkaaga aakhiro iyo kitaabkaaga ku qoran tahay, iyaga rekorkooda iyo kitaabkooda kuma qorna. Waxaaba dhici karta inay waalidkood baari u yihiin, cibaadaystaan, Ilaahay ka baqaan, laakiin fikirka ay aaminsan yihiin ama waxa kan inaanba ficil kaba dhacayba inuusan ahayn baa weli dhici karta. Saa darteed cidda cayda loo qorayo rekorkiisa wax lagu qoraya, diiwaankiisa la gelinaya waa iyo waa adiga. Haddaba waxaad adigu tahay bay ka turjumaysaa ee iyagu waxay yihiin marna waxba kama dhibayso. Saa darteed dadka waa loo naseexeeyaa ee lama caayo oo lama aflagaadeeyo. I hope in maaragtay dhammaan ay iyaga laftigoodu dee videoyo fara badanna dabcan way arkeen oo way dhegeysteen lagu falanqaynayo inay wax ka faa'iideen, fikirkoodina uu wax iska bedelo. Inkastoo wiilka laftigiisa aanan videogiisa wada fiirsan, laakiin aan arkayo lalahaa raaligelin buu ka bixiyey. Laakiin waxaan leeyahay qof kastaba ra'yiga adigu aad aaminsan tahay, ra'yo fara badan oo qaldan baa kugu jira, waan banaanka lasoo dhigin. Dadka markaad ku aragtay ra'yi qaldan oo ay ku jiraanna ha ku caayin oo ha ku aflagaadin. Sida wanaagsan wax u sixi karta u sax, bulshada darafka aa ka taagan tahay isku day inaad hagaajisid. Intaynu video kale dib ugu kulmina, dhammaantiinba waan walaalkeena Yubo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.